Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiyaha baarlamaanka, mudane ra-iisul wasaar ee dowladda federaalka ku-meel gaarka, mudanayaasha ka socda heeraha caalamiga ah, wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilkiisa Ambassador Mahiga, iyo qaysamaha arrimaha bini aadamka ee Qaramada Midoobay Mark Bowden, martida kale oo ka socota dowladaha aan saaxiibka nahay oo safiiradu u joogaan halka, barlamentaariga, delegationka ka yimi Soomaaliya gobolladeeda kale, Puntland, Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, marti sharafta kale, walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, sharaf weyn waxaa ii ah inaan maanta shirkan qiimaha iyo qaayaha leh oo loogu magac daray shirka wadatashiga ee heer qaran ee Soomaaliya inaan maanta halkan u nimaadno, aniga iyo wafdiga Puntland ka yimi, dowladda Puntland hogaaminaya. Waa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah shir Soomaaliya arrimihiisa laga aragsanayo Soomaaliya gudaheeda lagu qabto. Guul weyn bay noo tahay inaanu maanta isu nimaadno, istaabanno, wada hadallo, wixii noo dhexeeya oo aan qiimo lahayn meel iska dhigno, wixii noo dana oo aan heshiis ku nahay wada qaadanno markaan wada hadalno. Cid kasta oo gacanna siinaysa aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxa hawshu taallaa waa innaga. Waa wax weyn in laga hadlo mawduucyada gaarka ah oo halkan lagu soo qoray oo la rabo in laga meel gaaro iyo in wax lagu qabto muddada soo socoto halka sana si loo dhammaystiro Ilaahay idankiis amni ku soo celinta dalka Soomaaliya daafihiis oo dhan si loo dhammaystiro. Umaanaan imaan halka cayaar. Waad ogtihiin meeshaan ka nimi, waa noogu yimaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Meel dhisan baanu ka nimi. Maanta foolxumada Xamar ka muuqata ayay ka muuqata. Waxaanu u nimi inaanu magaaladii annagu aan ka tagnay iyadoo dhisan oo quruxdeeda la yaabo oo la odhan jiray waa magaalada adduunka ugu ammaan roon, inaanu maanta naxdin darteed dhex mari kari weyno iyadoo burbursan. Waxaan u malaynayaa in nin walba ku qanacsan yahay in cid dibadda ka timi ayan burburin. Waxaa burburiya waa Soomaali, waxaa qarankii Soomaaliya saa ka dhigayna waa Soomaali. Waxba inaan isku riixriixin, cid badan baa dembiga wax ku leh, cid badan baa dembiga wax ku leh, laakiin maanta annagana haysataa. Waxaanu halkaan isugu nimi inaanu dalkeenna, waddankeenna dhigbaxaya aynu wax ka qabanno ayaan isugu nimi. Haddaynan inagu la imaan niyo sami iyo waxqabad ina ka dhaba, cid kastoo dibadda inoo ka timaada, ama ha ahaato waddamada deriska oo IGAD oo ciidamada halka ku soo deeqay maanta ammaankooda la harsanayo magaalada Muqdisho awgeed, ama ha ahaadeen adduunyada inteeda kale oo iyagu ilaa maalintii Soomaaliya burbur ku soo hoyday aan ka daalin inay dadka Soomaaliyeed gacan qabtaan ayna garab taagnaadaan. Aynu ugu dambayso midda haddeer caalamka oo dhan oo u soo gurmaday oo gacan ka geysanayo Dadka gaajada iyo macluusha u liita, abaaruhu ay saameeyeen, iyo dadka barakaca meel walba ku jooga. Innaga haddaan Soomaali nahay, waa inaan inagu qaadnaa mas-uuliyadda inaan ammaankeena soo celino, inaan horumar dalkeena u samayno, inaan dalkeena kala googo-ay dib isugu soo celinno, oo ummaddeena iyo dadkeena oo midaysan, dadkeena maanta talada haya aynu aragno, Ilaahayna la kaashano, Soomaaliya mar labaad midowday inaan aragno. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa fii anfusihim", Suuratu Racd. Dad dibadda inoo ka yimi gacansiin mooye waxaynu u baahannahay lama siin karaa. Waxaa loo baahan yahay in kalsooni aan isa siino, inaynu is-aaminno, in wixii tegey la iska masaabo, inaynu ka shaqayno sidii loo wada noolaan lahaa, sidii laysu dhexgeli lahaa, sidii aasaaska loogu dhigi lahaa dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo soo noqota oo dowladaha caalamka meel ka gasha, sharafta ummadda Soomaaliyeedna soo celisa. Ajeendada shirkan waa cad yahay, magac kasta ha lagu sheego. Waxa weeye muddada halka sanaa inaynu ka shaqayno, dhidibadana u aasno, qodobaynona sidii ammaanka dalka oo dhan loo sugi lahaa, sidii constitution ama xeer qaran oo federaal ku dhisan oo lagu wax qaybsado, maamulo ku jiraan, dowladda xena jirto, in lagu dhammaystiro, in baarlamaankan tirada badan 550-ka oo kii Hindiya ka badan loo celiyo tiro macquul ah oo dadka Soomaaliyeed. Way dhici kartaa rag badan oo 550 ka mid ah inay is yidhahdaan haddii la dhimaan baad soo noqon weydaa, Ilaah baa calafkaaga haya, meel kale wax ka helaysa. Waxaan anigu hadda ka hor soo jeedinay 123-dii dowladdii Soomaaliyeed oo dadku doortay oo 69-kii ciidamadu rideen in lagu daro bar keliya oo laga dhigo 185 laga dhigo, ina ka badan. Waxaana malaynayaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay intaa kharashkooda bixin karaan, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay baarlamaan mushaar.